Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waa kii saddexaad oo aan ku baranaynay practiceka oo ECG-ga, anagoo raacaynay template-ka ahaa qofka mar walba oo ECG cusub uu arko in uu marka hore xisaabiyo rate-ka ama inta jeer uu wadnaha garaacmayo halkii daqiiqo, kaasoo aan ku sheegnay normalka inuu yahay 60 ilaa 100 jeer inuu garaacmo halkii daqiiqo. Sidoo kale waxaan sheegnay in qofka uu check gareeyo rhythmka, macnaha meesha uu ka imaanayo electricityga oo wadnaha, inuu sinus nodeka oo ku yaala right atriumka inuu ka bilaabanayo oo AV nodeka uu tago, kadibna uu u gudbo labada ventricle. Sidoo kale axiska qofka inuu fiiriyo, kaasoo tilmaamaya in vectorka uu u wareeganayo dhanka bidixda ama dhanka midigta, ama inuu yahay vector toosan. Sidoo kale qofka inuu fiiriyo P waveka, PR interval iyo PR segment, Q waveka, R wave, QRS complex, ST segment, T wave, QT interval, kuwaasoo marka waxyaalo kuu sheegaya isbedel hadduu ka jiro ee muxuu ahaa qeybaha uu ka kooban yahay electricityga, iyo haddii wadnaha dhaawac uu soo gaaro ama qalqal uu soo gaaro, meesha cilada ay ka jirto, isagoo kuu sheegaya ECG-ga. Marka practiceka ayaan usii gudbaynaa. Marka waxaan ku bilaabaynaa inaan marka hore go'aamino waxa rateka uu yahay. Ratekan saan soo sheegnay, qofku waa inuu xisaabiyaa inta QRS complex. Haddii uu xisaabiyo QRS complex, waxaan arkaynaa ilaa 16 inuu yahay. 16 lagu dhuftay lix waa 96. Marka waxaan leenahay garaaca wadnaha waa 96 jeer ayuu garaacmayaa halkii daqiiqo. Haddaan fiirino rhythmka, waxaan sheegnay in haddii qofka oo circleyaal uu ku dul sawiro ee warqad yar korkiisa ku xariijiyo QRS complex, kadibna uu dhaqaajiyo, waa in isdul saarmaan, macna mid walba oo circlekaas ka mid waa inuu dul saarmaa haddii oo rateka regular uu yahay QRS complexyaasha oo ka jira dhanka kale, macna waa in oo si bidabdi ah ay isku dul fuulaan. Cashar hore ayaan ku barnay. Haddii aan fiirino marka rateka axiskan, rhythmkan, waxaan arkaynaa inaysan isdul saarmaynin oo mid walba oo circleka uusan dul saarmaynin QRS complex kale madaxiisa oo iskhilaafsan yihiin. Taas waxay ku sheegaysaa rhythmkan inuu yahay rhythm oo muxuu ahaa oo regular macnaha aan ahayn, macnaha inuusan ahayn rhythm oo normal, macnaha oo sinus rhythm ka imaana inuusan ahayn, oo cilad ay jirto oo rhythm qaldan inuu yahay. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa P waveka inaan aragno. So marka caadiga qofka uu arko ECG cusub waa inuu fiiriyo inuu regular yahay, sidoo kale inuu fiiriyo P wave, macnaa P wave kadib qofku arki karo. Taas waxay tilmaamaysaa inuu sinus nodeka kasoo bilaabanayo, kadibna atrium contraction ay sameynayaan, kadibna AV nodeka usoo gudbayo. Laakiin halkan waxaa arkaynaa inuu P waveka xataa macnaa aan arkaynin, oo P wave uu yahay waves oo si fiican aan loo arkayn inuu yahay. So marka cilada kuwaad aan aragnay waxay tahay in rhythmkiisa uu yahay rhythm oo aan toosnayn oo regular aan ahayn. Sidoo kale waxaa aragnay P wave xataa inaan la arki karin oo waves oo meeshaas aan ku arkayno oo u dhexeeya muxuu ahaa T wave ilaa oo laga gaaro QRS complexeska, taasoo noo tilmaamaysa marka cilad inay ka jirto P waveka iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa rhythmka. Haddii aan sii gudubno axiska aan u gudubno, axiska waa tii aan ku sheegnay haddii oo muxuu ahaa lead one oo positive oo kor u taagan yahay, lead two kor u taagan yahay, lead AVF iyo lead three ay kor u taagan yihiin, waa normal axis. Laakiin sidaan arkayna hadda waxaan arkaynaa lead one inuu kor u taagan yahay QRS complexkiisa, lead two QRS complexkiisa waxaan arkaynaa kor inuu taagan yahay, laakiin lead three waxaan arkaynaa in oo kadib muxuu ahaa equiphasic inuu yahay, macnaa qaybna hoose jirto, qaybna kor ay jirto. Lead AVF na waxaan arkaynaa in oo si fiican loo arki karin, oo mostly macnaa inuu negative yahay, mostly inuu positive yahay. Shaki waxaa ku jira markan inuu noqon karo physiologic left axis deviation, macnaa inuu vectorka, macnaa electricity meesha u socoto, inuu waxyar u wareegsay qaybka oo bidixda ah, laakiin oo physiological oo normal ah. Haddii aan usii gudubno muxuu ah QRS, waxaan arkaynaa QRS yaasha inuusan jirin oo deep ah, kaasoo noo tilmaamaya haddii dhaawac wadnaha uu soo gaaray oo QRS complex yaalkiisa ay normal yihiin. Sidoo kale waxaan arkaynaa QRS complexeska inuu yahay narrow, macna narrow waxay tahay inuu u dhexeeyo 60 ilaa 120 millisecond ama muxuu ahaa saddex square, macnaa saddex square oo min 40 millisecond ah inuu u dhexeeyo, taasoo noo tilmaamaysa inuusan jirin muxuu ahaa inuu Weynaada, macnaa inuu noqdo wide macnaa QRS complex oo uu yahay narrow complex. Sidoo kale waxaan arkaynaa in oo rateka ka bilaabana, macnaa haddaan fiirno V1, V2, V3, V4, V5, V6, in oo QRS complexka oo progressionkiisa, macnaa in waveska oo kow oo V1 uu yahay mostly macnaa negative, markii aan tagno V6 inuu yahay kulligiisa positive, uusanna jirin wave oo alternation sameynaya, macnaa midna positive noqonayo, midna oo negative noqonayo, oo uu yahay normal QRS complexes iyo normal oo progression inuu sameynayo waveka. Haddii aan fiirin ST segmentin, waxaa arkaynaa in ST segment uusan sameynin elevation ama depression, kaasoo ah macnaa in oo ST segmentiga haddii kor uu uga kaco qaybta ka horeysa oo muxuu ahaa PR segmentiga ama TP waveka, wuxuu noo sheegi karaa cilad inay jirto. Laakiin hadda waxaan arkaynaa ST segmentiga iyo muxuu ahaa qaybta ka horeysa oo P waveka, PR intervalka iyo TP intervalka in oo same uu yahay. So marka featureskaas aan soo aragnay waa waxaa loo yaqaana atrial fibrillation. Atrial fibrillation oo ay tahay in oo electricityga oo wadnaha oo laga rabay inuu kasoo bilaawdo S, macnaha sinus node oo ku yaal right atriumka, kadibna uu faafo labada atrium, kadib markii labadaas contraction ay sameeyaan inuu usoo gudbo AV nodeka, kadibna oo labada branch oo left bundle branch iyo right bundle branchga usii gudbiyaan electricityga. Laakiin hasha waxaan arkaynaa in oo rhythmkiisa uu yahay macnaa irregular, macnaa waa irregularly irregular, kaasoo ay tahay in oo QRS complexkiisa oo atrium macnaa ay sameynayaan garaacyaal tira badan, kaasoo mar qalqal gelinaya ama inay atrium macnaa si fiican contraction u sameynin oo isla socda. Sidoo kale waxaan arkaynaa P wave inaan arkaynin. Sidoo kale waxaan arkaynaa haddii had especially oo V1 aa fiirisid oo kale, waxaan arkaynaa in oo fibrillatory waves, macnaa in waves oo kor u taataagan oo ay yihiin sida miinshaarta oo kale, kaasoo marka oo tilmaamaya in oo P waveka oo line laga rabay straight inuu ahaado inuu yahay wavesyaal oo kor aadaya. Sidoo kale waxaan arkaynaa in QRS complexka uu yahay narrow. Sida caadiga ah AFib oo kaliya hadday cilada tahay, QRS complexka wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa 120, laakiin haddii jirooyin kale ay la socdaan oo sida bundle branch block ama accessory pathway ama muxuu ahaa haddii macna electricity qalad uu jiro, markaas wuxuu noqonayaa wide macna complex. Laakiin sida arkayno narrow complex waaye, kaasoo laga wado inuu u dhexeeyo 60 ilaa 120 millisecond. Sida caadigana macnaa right ventricular ratekiisa wuxuu noqon karaa mid oo fast ah. Sidoo kale waxaa arki kartaa mararka qaar slow AF waxaa loo yaqaano, macnaha bradycardia oo ka yar garaaca wadnaha oo ka yar 60 jeer. Sidoo kale waxaa arkaynaa marka atrium inuu si fiican macnaa oo contraction u sameyneynin, ventriclekana uu yahay responsigiisa macnaa inuusan ku xirnayn sidii nidaamka ahaa oo markii oo sinus nodeka kasoo bilaabanayo oo mar walba macnaa irregular of contraction uu sameynayo. Sidoo kalena waxaa arkaynaa waveskii oo meeshii laga rabay P wave oo line oo straight ah in oo imaanayaan waves oo sida u eg ilkaha oo miinshaarta oo kale, oo waves oo kor u taataagan uu yahay oo clear line uusan ahayn, kaasoo marqa dadka ku qaldi karaan inuu yahay P waves linekaas. Marka haddaa rabtid macnaa example kale oo ECG ah oo asagana tusinaya waxay hadda aan soo aragnay, ECG gan ayaa isku baroobeyn kartaa haddaa rabtid in test aad isku samaysid, adigoo ka bilaabaya macnaa ratekiisa inaad fiirisid rhythmkiisa, inaad fiirisid muxuu ahaa P wavekiisa, Q waveskiisa, PR segmentiga, muxuu ahaa QRS complex, ST segment, oo aa fiirisid in waxyaalihii hadda aan soo sheegnay oo tableka ahaa kulligiis inaa heli kartid, si oo mar walba oo ECG oo atrial fibrillation aa u aragtid oo diagnosis saxa ugu sameyn kartid. So marka cashirkan halkan ayuu noogu eg yahay. Ilaa cashirtan aan ku baran doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.